Bismillaahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, waa duhurnimo Axada, bishuna ay tahay 27-ka Disembar ama bisha 12aad sanadka 2020-ka. Qodobada wararka warbaahinta SBC duhurnimadan idiin haysana waxaa ugu waaweyn:
Dowladda Soomaaliya ayaa beesha caalamka kala hadashay lacagta ku baxaysa doorashada cusub ee sanadka 2021.
Siyaasi Cabdiraxmaan Suleymaan oo ka mid ah xisbiyada dalka oo fariin u diray musharaxiinta mucaaradka.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo go'aamo ka soo saaray diidmada lacagta shilinka Soomaaliga.
Taliska booliska gobolka Bari oo ka digay diidmada shilin Soomaaliga ah iyo dadka banaanbaxyada dhigaya.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo weliba siyaasiyiin kale oo ku wajahan magaalada Garowe, caasimadda Puntland.
Kalluumaysato lagu leeyahay xeebaha gobolka Jubbada Hoose.
Guddiga doorashooyinka oo maamul goboleedyada ka dalbaday qabashada doorashada aqalka sare ee Soomaaliya.
Howlgallo maalintii labaad ka socda magaalada Beledweyne iyo bannaanbaxyo halkaasi ka dhacay.
Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn:
Caro ka dhalatay cunug yar oo 20 maalmood jiray oo meydkiisa la gubay.
Iyo madaxweynihii hore ee Maraykanka Master Trump oo diiday inuu saxiixo qorshe cusub oo muhiim u ah shacabka Maraykanka.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasina waxay hayeen qodobada wararka duhurkooda ugu doorkaroon. Goordhow waxaad maqli doontaan wararkaasi oo faahfaahsan, hase ahaatee.
Xarunta New Karama iyo koobiga furayaasha.
Kow iyo labo iyo saddex, war ilan annagaa wax aragnay.
Waa maxay kurbada iyo karka aad dareentiyo kulaylka kaa baxaya?
Koraadayso furayaashii kulligood ma luminoo mid walba sawbiti keliya kama harin dhammaantood.
Oo maad koobiyeysid adigoon kululaan, maad Karaamo u geysid oo 100 koobi samaysid? Ilaynkaas keligiisa hadduu saaka lumo, ku kaleeta ma yaale.
Ma bir baa la koobiyeeyaa? Koraad waa ku sidee? Cajab!
Alla kan see u galaa? War xaggee ku maqnayd? Mamihii baad ku weynaatay? Sow New Karaama furayaasha kurtooda koobigooda ma hayso? Kuwa gaariga oo dhan, sakatuuro kurteed iyo qafilada kuligoodba koobi baa la gashaayay. Ha iisoo kadoloobine, orod koobi ka reeb kulligood furayaasha.
New Karaama kal horena horumar bay keentaye, maantana waa koobiga furayaasha oo dhammaantood aad ku helayso hal daqiiqo keliya ee New Karaama ogow, New Karaama Center.
New Karama Center waxay kuu haysaa koobiyeynta furayaasha nooc walba, furayaasha gawaarida, kuwa guryaha oo kale ah qafil iyo sakatuuro, dhammaantooda lagu koobiyeynayo hal daqiiqo dhexdeeda.
New Karama Center waxa ay ku taallaa agagaarka Jubba Hotel, waxaadna kala xiriiri kartaa 779 79 83 ama 772 79 83 ama 769 59 59.
Ha moogaan koobiga furayaasha iyo New Karama.
New Karama Center.
Wasaaradda Caafimaadka Puntland waxa ay howlo caafimaad ka fulinaysaa deegaanadii duufaanta Gati iyo roobabku saameeyeen ee gobolada Bari iyo Karkaar, si looga hortago cudurrada ka dhalan kara duufaanta iyo daadadkii roobabka, sida cudurrada duumada, cudurka kalooraha, shuban biyoodka iyo xanuunada kale ee kaneecadu ay fidiso.
Baarista iyo daweynta xilli hore waxay yaraysaa halista cudurka malaariyada iyo dhimashadiisa. Haddaba haddii aad isku aragtid qandho saa'ida, tag xarunta kuugu dhow 24 saac gudahood si lagaaga baaro cudurka malaariyada. Dabargoynta duumada waa inaan ka bilownaa nafteenna. Xirashada marakaneecadu waxay ka hortagtaa faafidda cudurka malaariyada iyo cudurrada kale ee kaneecadu fidiso. Hooyada uur kale iyo carruurta 5ta sano ka yar waa dadka ugu nugul cudurka, waana muhiim in marakaneecada daweysan ay xirtaan ama ay isticmaalaan.
Adeegyada caafimaad ee wasaaraddu ay fulinayso waxa ay socon doonaan muddo 15 beri ah. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaysa Wasaaradda Caafimaadka Puntland.
Waa hagaag dhegeystayaal, mar kale isu soo noqod wanaagsan. Warka duhurnimona waxaa si wada jira halkan uga soo wada jeedin doona anigoo ah Maxamed Cali Imaan
iyo anigoo ah Yuusuf Maxamuud Yuusuf, Yuusuf Garaad.
Haatana warkii oo dhan.